Asalaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaam meel walbo aa joogtaan, waa idin xiisi doonaa. Horta waxaa jirto arrinaa idinka qariyey. Sidaad wada ogtihiin, Turkiya joogaa. Maanta waxaa jirto inaan ka tegi rabo, waxaana aadi rabaa Itaaliya. Iisoo duceeya. Markab waxaa jiro oo meesha dadka qaado, markabkee iska raacooyaa. Sidaa ujeedaan, waa kaasaa markabkee raacooyaa, qayb kamid a markabkaa saaranahay. Iisoo duceeya asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa waaye Xamar Cadeey waa ku xiisi doonaa dhammaantiin, waa idin wada jeclahay. Arrinkaas igu soo kordhay. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa maqli jira qofaa tahriibay, laakiin maanta anaa u baahan inaa tahriibo oo maaragtay aan iska tago oo aanan Muqdisho usoo naqanin. Sidaas la ajligeeda waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Safar salaama, aan iscafino. Waan baxay, iisoo duceeya, ducadiina waa ii muhiim mar walbaba. Waxaa waaye waxaan geli rabaa safar dheer oo dhulka ah, badda. Ani adduunka weligeen isku dayin inaan tahriibo, laakiin hadda waxaan rabaa in aan baroobeeyo hadafkayga iyo rajadeydana aan rumeeyo oo aan isaga tago maaragtay wadankan iyo aanan una qanba wadankayga. Marka waa kaasaa, wadankaygana waan u duceynayaa, waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynayaa nabad, waxaan u rajeynayaa dadka ku nool caafimaad. Dhammaantiinba aada u mahadsantihiin, dhammaantiinba waa idin jeclahay. Iisoo duceeya, idinkaa wax idinku ahay, mar walba idinkaa garabkayga taagan, ma fahanteen? Marka safar salaama idin leeyahay. Itaaliya ayuu calaaduulna geynaya, waa markab de, laakiin haddana markabkii waxaad kala kulmaysid iyo wax kale ma kala taqaanid, soo maaha? Marka waxaa waaye saasay wax u jiraan. Walaa waa idin xiisi doonaa la-aantiin abaar. Xamar Cadeey xasuusteeda laabteeda ku haysanaya, xasuusteeda Xamar, xasuusteeda qalbigayga ku jiri doonto. Marka waxaa waaye gabadhiina gaabneed dhibkaas dhibna ma dhihi kariya, safarkaasaa kusoo saa'iday. Waan kasii tagayaa, mana soo naqan doono insha Allah. Ilaa idinkiisa taa soo naqanayana anigoo maaragtay waxaan soo naqanayaa oo qof wax soo qabsatay oo isku filan, inkastoo haddaba aan isku filanahay Ilaahay ka sukow. Aad baan idin jeclahay asxaabteeda qaaliga ah. Noolaada, garabkaygaatiin mar walbaba. We love you. Ila socod wanaagsan, iina soo duceeya. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Weli waxaan kusii guda jiraa dalxiiskaygii. Wuu haddana intee u socdaa? Waxaa kori rabaa doon maanta, doonta adduunka, laakiinse diin weli waayo doontaasaan joogaa. Asxaabteyda qaaliga, walaa waa idin jeclahay kal iyo laab, lagama sheekeyn karo baashaalkeena Antaaliya. Antaaliya runaantii waa meel qurux badan, waa meel kale ilaaba. Agshay jijid kaalay mujeedin dee.
Our sister oo mar dhow naga tegi rabto.
Aad.
Hadna halkaa bixis dhulkan isku garaacnaa.
Wah.
Ooyin.
Ani jaama joogi, ani subax waxaa laga taxi dhaa qaato.
Sisterey, waxaa waa maanta meeshaan imaanay.
Aad.
Markabkaana raacaynaa.
Aye.
Markabka kadib biyaha hoostooda la gelaa.
Aye.
Malaayg iyo waxaan la soo sheekaysanaya biyaha soo gelinaa.
Wah. Malaay maalintuu fanaxda agtiis kaa maro.
Taleefanka biyo ma galayaan?
Yaabay nooje kan 2 sana hayaa, laba kalaa rabaa inaa sii
Sababta macnaa ka saxaad.
Maalintaadi haye marka.
Marka maalmaha dadkaagana waa ka mashquushay, waxaa keenaya waxaa waa naftaada u raaxaynaysaa.
Fiiriya, saan tala mahaya, kor hala soo qaado. Aad baa waa dareemoona waxaan u sameyno, aadaa u dareemoonaa walaa waxaan u sameynosiin, ma fahanteen? Marka caadi caadi iska dhigo, hadda noo kala kiciya kali laab. Walaa maanta waa baashaaleynaa asxaabta qaaliga eh, nala socda, nala socda. Waa la baashaalayaa, waqtigaagaa la qaadanaya. Mar dhow Xamra imaan rabaa, waxaa waaye inaan ka sheekeeyo safarkan. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Doonaan rabaa inaan koro go meesha ilo macsana.
Daha yakından gördüm.
Doonta hadday kici rabtaa, Meelna uma socdo, wadankayga hooyana waa jeclaay. Ilaahay ha ii dhaafo, Ilaahay nabad ha iiga dhigo. Waana imaanayaa Muqdisho cadeeya, magaalo madaxdeenna maanka ahaa karaa. Xamar meel ii dhaan intaan ku arkaa kanaanbo intaan beri aan joogo ganaha aan isku hayaaye. Yaa saxaabteeda, waa idin dhibo inay dhacdiina ka baqaa. Maalin walba saabaa idinkugu sheegaya, igraal noqda. Maxaan sameeyahay? Waxaa waaye waxaa qabta markaa waayo idinkii saan aniga dadka baraanka ugu sameyna, ugu sameyna, ugu sameyna, waa daali. Marka waxaan dhehe, waxaan tusaa wax walba aan sameynaayo, adinka idinku sameynaya, inaan dad kalena ku sameynayo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa mininka mininkanya waaye doontaas ha kori rabaa. Alla waa dhacay.
Horta shaariya maxay islaamka igu kala jeclaa?
Aan ku yeelay. YouTube-kaygaan ku jiraa.
YouTube waan bari horaan baarki garey.
Ma baaki?
Bari horaan daawan jiray.
Maye.
Maya, haddana waxaan rabaa anigu muxuu ahaa Snapchat share out baan rabaa anigu. Snapchat share out baan rabaa anigu.
Horta YouTube maxaa leedahay saxaabta?
YouTube-ka, asxaabta YouTube-ka waa salaamaya.
Haye.
Kaliya laab.
Aad.
Waa guddoomiyihii oo soo salaamaya.
Ah, gudoomiye, gudoomiye fani eh, gudoomiyaha waa gudoomiye fani ah. Gudoomiye, asxaabteeda horta waa kusoo dhaweynaya.
Madaxaad noo saaran tahay.
Aad.
Calaa fawqi raas bay carabtuna tiraa.
Laa bes jaajidan jooga.
Walaashay baa tahay mar kasta yaa.
Aad iyo aad soo dhaweeya hadda gudoomiyaha Snapchatkiisana.
Guddoomiyeysadiina waa tagay.
Gudoomiye Bes.
Shalay xilka igu qabsatay shalay.
Gudoomisadii waa
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Haye.
Socon maayo.
Waan salaamayna, waxaan leenahay maanta tan laga warhayo.
Haye. Haa dee annaga waxaa waaye waa isaga tageynaa meeshaan.
Warna ma
War leemaa wadaynaa.
Yaa hadaley maa wadeena.
Leemaa wadaynaa.
Mise geedaa caweynaa? Yaa annaga geedana ma rabna, daangaa daangeysanayna.
Haa, waa daangeysan.
Haa.
Daangada laakiin dee reer waqooyiga ku fahmi maayaan.
Haye yaa.
Reer waqooyigu daangada ku fahmi maayaan.
Gabadhaan u duqeeyaa horta, labadaa waa isku karan yihiin.
Waa saloolka saloolka.
Anaa lay duqaynaya laygu jiraa.
Ah.
Iga deg baa kule, iga dawaale.
Labadaanay tiri ilaa isdaba dhigay. Ninkan waa reer Laasacaano, gabadhaanna waa reer Hargeysa. Labadood ilaa isdaba dhigay.
Dagaalku inuu naga dhexeeyo bulshada ha u sheeg.
Marka qosol ay igu dilay, maalin walba kala celis, kala celis, maalin walba saa u kala celinay. Mici.
Kala hadaya xitaa.
Ah.
Laba dowladood baa nahayo.
Haye.
Labada dowladood dee heshiis maaha.
Maxaa dhacay?
Dowladaha xuduudku ka dhexeeya.
Haa.
Hadduu xuduud kaa dhexeeyo, heshiis weligaa noqon mayso.
Haa. Maya.
Dowladuhu ma heshiiyaan. Marka inaynu heshiinaha
Hadda heshiiya.
Maya.
Ana dhexdiin ku jiro.
Midkaya calan gooni leedahay.
Haa, calan gooniyaan kala wadana.
Haye asxaabta, dalxiiskeena waa inoo sii socdaa. Kal iyo laab, laabta igala socda, laabta. Haa.
Waxaa samaysaa mataqaanaa?
Laabta nagala socda.
Soo wadni marka.
Meeshaas aa ujeedaan aan waxaa waay doonta, doomahaasaa koraynaa, asxaabta qaaliga ah. Meeshan waa meel aada u qurux badan run ahaantii. Dalxiiska loogu talagalay, in la dalxiisa leh loogu talagalay meeshan, ma fahante? Yaa asxaabteeda qaaliga ah, saanaa waxyaabaha qurqurux badan idinkugu soo gudbina. Ani ma ogdiino wariifadiinaan ahay, been ma idiin sheegi kari. Waa kaasaa idinka caajisaya insha Allah. Kaasaa meelaha qurquruxda badan lagama sheekeyn karo. Doontaasaa rabaa inaan raaco. Marka doonta la koraayo waryaala, ma fahanteen? Yaa wow, qoraxdana waa sii dhacaysaa, maasha Allah. Wallahi dalxiiska saxda haddaa imaane. Wallaahi bilaahi talaay agsheeyow saaxiib. Hadda doonaa koreyna maaho. Yaa yaanyuur maa maqla misindeega waaye. Waraa yaanyuurtaa shan bayga camal eh, maxaa waaye? Ha igu soo roorin mago. Halalalalala. Haa. Wow. Hi.
Wallaahi.